بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Alaxzaab. Haadihi tani suuratu Alaxzaab waa suuradda la yidhaaho Suuratu Alaxzaab. Suuraddan Suuratu Alaxzaab waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee ku soo degay magaalada Madiina Almunawara xilligii nabigeennu uu joogay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Suuradda marba haddii la yidhaaho waa madani, waxay ka hadlaysa waa tashriicaad, waa axkaam suuraddaa dhexdeeda Ilaahay uu ku jidaynayo subxaanahu wa tacaala. Mawaadiicda suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid a mowduuca loogu magac daray ee Axsaab, dagaalkii weynaa ee Axsaab ee gaaladu ay ku soo qaadeen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Mowduucaas suuraddu way ka hadli doontaa, waa mowduuca suuradda dhanba loogu magac daray. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa axkaamu tabanni, tabaniga iyo axkaamtiisa iyo maraaxisha tabanigu uu soo maray. Yacni tabaniga ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa carruur dadka odayaashu ay soo korsanayaan. Carruurtaas markay soo korsadaan kabacdina ay ka dhigan jireen carruurtu carruur iyagu ay dhaleen oo kale. Oo hadhow waxaa laga yaabaa haddii carruurkan isagu uu soo korsaday haweeney haddii uu furo, odagaa soo korsaday wuxuu aaminsanaan jiray haweentaa uu furay inuusan guursan karin. Saasay aaminsanaan jireen oo xaaraam ay ka tahay inay guursadaan. Waxaa kaloo suuraddu mawaadiicda ay ka hadli doonto ka mid a axkaamta irsiga iyo dhaxalka, oo xilligii hore laysku dhexli jiray alhijratu waaliimaan. Waxaa laysku dhexli jiray hijro iyo iimaan. Yacni labadan qof maadaama ay isla soo hijroodeen, maadaama dad mu'miniin ay yihiin, maadaama iimaankaa iyo diinta ay ku walaaloobeen, saasaa laysku dhexli jiray, iyadoo xataa wax qaraabanimo aysan u dhexaynin. Qaraabanimadoodu waxay ahayd keliya diintaas iyo iimaankaas. Nidaamkaasaa laysku dhexli jiray. Nidaamkaas in la nasakhay ayaa suuradda ka mida mawaadiicda ay ka hadli doonto. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa xuquuqulmustafaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda ummaddiisa uu ku leeyahay. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa xuquuq aswaaji almustafaa sala allahu calayhi wasalam, zawjooyinka rasuulka sala allahu calayhi wasalam xuquuqda iyaguna ay ku leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Waxyaalaha mawaadiicda suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid a mowduuca xijaabka iyo asturka dumarka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tashriicinta uu u jideeyey xijaabka. Mawaadiic saas u fara badan ayaa suuraddu nooga hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annabiyu nabiga ahow, ittaqi allaaha, Ilaahay ka cabso. Bimacnaa daawim wa waadim calaa taqwa Allah. Dee nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana atqa annaasi wa akhshaahum lilah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka midka ugu cabsida badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midka Ilaahay ugu oqoonta badan khalqiga Ilaahay ayuu ahaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka amarkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna uu ku leeyahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ittaqi illaah, waxaa loola jeedaa bimacna almuwaadama waalmudaawama calaa taqwa Allah. Yacni taqwo waad haysaahe sii daa'imaa loola jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sii badi. Taasi marka waxay ku tusineen maadaama nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu leeyahay taqwada sii wad oo sii badi uu Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, taa waxaad ka fahmi taqwadu inay leedahay maraaxil, maraaxilay leedahay. Qofba meel ayaa taqwadu ugu joogtaa. Alla kacabsigu qofba meeluu ugu joogaa, maraaxiluu leeyahay aad u kala fogfog. Waxaa dhici kara labadan qof in la yidhaaho haadaa muttaqin lilaah wa haadaa muttaqin lilaah, wa baynahumaa maraaxil baciida. Haddana masaafaad fara badan iyo maraaxil aad u kala fog ay u dhexaysa labada qof. Kan waxaa la leeyahay kan waa muttaqi Ilaahay ka cabsadaa, kanna waxaa la leeyahay waa muttaqi Ilaahay ka cabsadaa. Wa baynahumaa maraaxil baciida. Haddana waxaa dhici karta labada taqwo maraaxil fara badan inay u dhexayso, shaqo aysan isku lahayn. Maxaa yeelay mahmaa addoonku taqwada Ilaahay uu kordhiyo oo alla kacabsiga uu kordhiyo, waxaa u sii siyaadaysa martabada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saasaa marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha annabiyu ittaqi allaah.
Walaa tudici alkaafiriina, kaafiriinta ha addeecin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana ha addeecin. Waxa diinta ka soo horjeeda haddii ay kugula taliyaan ha ka yeelin oo ha ka addeecin ayaa loola jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khidaabku waa khidaab muwajah lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, laakiin muraadku waa annaga, ummaddaa loola jeedaa. Ummaddaa waxaa la leeyahay ha addeecinina kaafiriinta iyo munaafiqiinta. Maxaa yeelay ina Allaaha Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan oo axwaashiina la socda, xakiiman, alla xikmad badan ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wattabic, raac Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, maa kitaabkii raac, kitaabkaasoo yuuxaa ilayka, kitaabka xaggaaga loo soo waxyoodo, kitaabkaas tawjiihaadkiisa iyo tilmaamihiisa raac, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo waxyoodo. Yacnii amarkan wattabic wuxuu la mid yahay amarkii ittaqi illaah oo kale. Wuxuu kala mid yahay nebigana calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka tacaaliimtiisa iyo irshaadaadkiisa qofka ugu horreeya oo ugu raacidda badan uu ahaa nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bimacnaa waxaa loola jeedaa daawim wa waadib cala alitibaaci lilqur'aan, joogtay, yacni raaciddii waadba wadaahe sidaa sii siyaadiyo sii joogtay ayaa loola jeedaa nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Wattabic, raac, maa kitaabkii raac, kitaabkaasoo yuuxaa ilayka, xaggaaga loo soo waxyoonaayo, min rabbika, xagga rabbigaagana lagaaga soo waxyoonaayo. Maxaa yeelay ina Allaaha Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa shay walba shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran, xog ogaalu Ilaahay ku yahay. Wax walbood samaynaysaan, kii kitaabka Ilaahay raaca, kii diinta sida dhabta ugu camalfala, kii ka been sheega, Ilaahay wuxuu leeyahay axwaashiinna xogteeduu hayaa. Watawakal, tala saaro Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, calallaahi, Ilaahay dushiisa tala saaro. Kuwa munaafiqiinta iyo kaafiriinta markii aad ku diidid waxyaalaha ay jecel yihiin, ha ka baqina, Ilaahay tala saarow. Yacni wax dhibaataa kuma gaarsiin karaan. Haddaad khilaaftay munaafiqiintii, kaafiriintii aad khilaaftay, ha ka baqin waxyaalaha kaasoo qaabilayo, Ilaahay arrinkaa u tala saarow. Maxaa yeelay wakafaa billaahi, Ilaahayaa ku filan, wakiilan min wakiilin, xagga wakiil noqoshada Ilaaha ugu filan subxaanahu wa tacaala. Qofku Ilaahay wuu ku filan yahay, addoonka Ilaahay wuu ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin, lirajulin, nin uma yeelin, min qalbayni, laba qalbi Ilaahay qof bini aadama uma yeelin, fii jawfihi, ninkaas dhexdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba qalbi kama yeelin. Yacnii aayaddan waxaa la yidhaahaa nin la dhihi jiray Macmar binu Jamiil ayaa carabtu waxay ku tilmaami jireen caqli iyo xikmad ayay ku tilmaami jireen. Ninkaa Macmar binu Jamiil waxay dhihi jireen waa nin daahiye ah, waa nin caqli badan, waa nin sidaas iyo sidaasoo caqligay ku tilmaami jireen, ilaa heer ay gaarsiiyaan isaguba uu sheegan jiray laba qalbi ayaan leeyahay uu dhihi jiray, laba qalbi ayaan leeyahay oo markaas caqli ka badan caqliga yacni diintu ay noogu yeerayso caqli ka badanaan leeyahay, saasuu dhihi jiray ninkaa gaalka ah. Maalin marka waxaa jirtay maalmaha ka mid ah, weliba waxay yidhaahaan culimmadu dagaalkii Beder markuu dhacay ayaa waxaa la arkayaa la yidhi ninkan oo labada qalbi sheegan jiray ama caqliga faraha badan ee bini aadamka mustawihiisa ka sarreeya sheegan jiray, waxaa la arkayaa la yidhi isagoo hal kobna lugta ay u gashan tahay, hal kobna gacanta ku sita, hal kob gacantuu ku sitaa. Waa ninkii sheegan jiray yacni laba qalbi aan leeyahay oo caqligaygu mustawaha bini aadamka wuu ka sarreeyaa ninkii dhihi jiray. Dagaalkii Beder markii gaaladii lagu jebiyey waxaa la arkay hal kob isagoo sita oo cagta ku sita, kobtii labaadna meeshan ku sita la arko cararaya oo gacanta ku sita. Markaasaa waxaa la yidhi war aawi labadii qalbi, labadii qalbi iyo caqligii dheeraadka ahaa ood sheegan jirtay aawi, bal kobahaaga fiiri nidaamkaad u sidatid. Markaasuu isfiiriyey oo wuxuu arkay inuu kobna gacanta ugu jirto, kobna lugta ay ugu jirto. Markaasuu yidhi wallahi haddaan xasuustay yuu yidhi, qaabka aan u socdo haddaan xasuustay yuu yidhi. Marka taasa waxaa la leeyahay aayaddu ay ka hadliyo, yacni waa ninkaas fadaaxada ku dhacday gaalka ah. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin, lirajulin, nin Ilaahay uma yeelin, min qalbayni, Laba qalbi fii jawfihi dhexdiisa Ilaahay kama yeelin ninna. Yacni ulajeeddada aayaddu ay u socoto waxaa weeye, qof dhihi karaahi ma jiro, yacni laba qalbiyaan leeyahayoo qalbina diintiiyaan ku jeclaanaa, xaqiyaan ku jeclaanaa, Ilaahay rasuulkiisaan ku jeclaanaa sala allahu calayhi wasalam, qalbiga kalena waxaan ku qabsanaa baadilkii, oo waxaan isku dhinac wadaa, hal qalbina baadilkiiyaan ku wadanaa, hal qalbina waxaan ku wadanaa xaqii. Ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Ama xagga u dhac ama xagga u dhac wey hawsha. Maxaa yeele hal qalbi unbuu qofka bini aadamku leeyahay, hal qalbiyuu leeyahay. Qalbigaas haddaad xaqa ku raacdid dhinacaasaad u dhacday, haddaad qalbigaa baadilka ku raacdidna dhinacaasaad u dhacday baadilka ah. Maahane yacni dhinacna waxaan ka wadanaa Ilaahay jacaylkiisii iyo jacaylkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qalbi kaleo haddana waxaa jira yacni dhinacii baadilkii iyo munkarkii haddana aan ku jecelahay, ma suurtagelaysu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay addoonka iyo bini aadamkoo dhan laba qalbi Ilaahay wuxuu leeyahay uma aanan abuurin subxaanahu wa tacaala. Wamaa jacala Ilaahay ma yeelin aswaajakum xaasaskiinna Ilaahay kama yeelin, allaa'i xaasaskaasoo tudaahiruuna minhunna xaggooda aad dihaaraysiin, ummahaatikum hooyooyinkiinnii kama dhigin Ilaahay xaasaska aad dihaaraysaan. Waa axkaamtii dihaarku Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb ka mid ah ayuu Ilaahay haddana inooga hadliyo. Ulajeeddada waxaa weeye qofku markuu yidhaaho anti calaya ka dahri ummii, xaaskiisa hadduu ku yidhaaho hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay, hadalkaas horta waa hadal macsiyo ah, waa hadal yacni munkar ah, waa hadal been ah. Maxaa yeele beenuu sameeyey oo xaaskiisii wuxuu leeyahay waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeedii, dihaaraa la yidhaah. Walidaalika Ilaahay wuxuu jideeyey subxaanahu wa tacaala inuusan u dhowaan karin ereygaas. Hadduuba qofku ku dhawaaqo xaaskiisii uma dhowaan karo, lama seexan karo, ma naagaysan karo ilaa uu kelimadaas ka soo kafaaro gudanayo. Ereygaas dembiga ah oo foolxumada ahu ku dhawaaqay ilaa uu ka soo kafaaro gudanayo xaaskiisii uma tegi karo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sidaa hooyo idinkugu noqon mayso, waa been wey waxaad sheegaysaan wey. Wamaa jacala Ilaahay kama yeelin aswaajakum xaasaskiinna allaa'i aswaajtaasoo tudaahiruuna minhunna xaggooda aad dihaaraysaan ummahaatikum hooyooyinkiinna Ilaahay kama dhigin. Wamaa jacala Ilaahay kama yeelin adciyaa'akum kuwa adinka laydinku sheegayo oo carruurta laydinku sheegayo ood soo koriseen oo laydinku abtirinaayo abnaa'akum wiilashiinna Ilaahay kama yeelin, oo sidaas idinku ay idinkugu abtirsanayaan. Yacni sharciga ma oggola, diinta ma oggolo, carruurtiinni saas ku noqon maayaan. Waa xukunkii tabaniga ayaa Ilaahay qaybtan Ilaahay ku baabi'in subxaanahu wa tacaala. Jaahiliyada waxaa jiri jiray tabaniyay samayn jireenoo xilligii hore qofku hadduu wiilka soo korsado asagaa loogu nisbayn jiray, asagaa loogu abtirin jiray. Walidaalika xataa gabadhii wiilkaasi uu guursado hadduu soo furo gabadhaas, odagii soo korsaday wuxuu dhihi jiray gabadhan inaan guursado xaaraama iga tahay ayuu dhihi jiray. Walidaalika tabaniga iyadoo la baabi'inayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yacnii addoonkii uu nabigu soo korsaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Zayd bnu Xaarithata nabigaa soo koriyey calayhi salaatu wasalaam. Addoonkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u guuriyey Zaynaba bintu Jaxshi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilma eedde ay yihiin, wuu furay. Zayd bnu Xaarisa markuu Zaynabo uu furay, nabiga waxaa la amray inuu guursado sala allahu wasalam wabaaraka caleyh Zaynaba bintu Jaxshi, iyadoo lagu baabi'inaayo tabaniga lagu baabi'inaayo. Maxaa yeelay waxay aaminsanaan jireen xilligaas dadku qofku wiilka uu soo korsaday haweenayda uu guursaduu furo odagii soo korsaday inay xaaraam ka tahay. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku baabi'inayey. Wamaa jacala Ilaahay kama yeelin adciyaa'akum kuwiinna adinka laydinku sheegayo carruurta aad soo korsateen abnaa'akum wiilashiinnii Ilaahay kama yeelin. Daalikum kaas daalikumka. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Zaynaba bintu Jaxshi uu guursaday, yahuuddii iyo munaafiqiintii iyo xoogaa fursada ayay u maleeyeen meesha inay ka helayaanoo waxay yidhaaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday wiilkiisii xaaskii uu furay. Wiilkiisii waa Zayd ibnu Xaarisa ula jeedaan uu nabigu soo korsaday sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay u jawaabo, Ilaahay wuxuu yidhi daalikum arrinkaas aad ku hadlaysaan qowlukum hadalkiinnii biafwaahikum afafyaalkiinna aad uga hadlaysaan.
Yacni waxa weeye waxaan aad ku eedaynaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ood leedihiin wiilkiisa xaaskii uu furay ayuu guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam aad leedihiin, waa hadal macno daraah oo yahuuddu ay ku hadlayaan, munaafiqiintu ay ku hadlayaan. Sharcigu waxa uu jideeyey ayaa xaq ah. Sharcigu wuxuu jideeyey uunbaa ruma wey oo xaqiiqo ah. Wallaahu ilaahay yaquulu isagu wuxuu yidhaahaa alle subxaanahu wa tacaala alxaqa, xaquu ilaahay sheegi. Maxaa yeelay wahuwa ilaahay yahdi sabiila, jidka toosan dadka isagaa ilaahay ku hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi axkaamtii tabaniga isagoo weli ka hadlaya, udcuuhum, carruurta aad soo korsateen ugu yeedha, liaabaa'ihim, aabbayaashoodii xaqiiqa ahaan dhalay ugu yeedha. Oo halkaasna waxaa lagu baabi'iyey abtirsigii, abtirsigii oo ahaa yacni wiilkan odagu hadduu soo korsado kuma abtirsanayo, kuma abtirsanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkaas wuu diiday, arrinkaa ilaahay wuu joojiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay udcuuhum, carruurtan aad soo korsateen ugu yeedha, liaabaa'ihim, aabbayaashoodii xaqiiqa ahaan dhalay kuwaa ugu abtiriya. Huwa adducaa liaabaa'ihim, u yeeriddaas aad ugu abtirisaan aabbayaashii dhalay ayaa aqsadu garsoorid badan cindallaahi, ilaahay agtiisa ku garsoorid badan. Saasaa cadaaladdu ku jirtaa. Cadaaladdu waxay ku jirtaa uu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, carruurkan aadba soo korsatid, yacni adigu waad ka heli ajir iyo khayr iyo maqaam ilaahay agtiisa aad ku leedahay subxaanahu wa tacaala, laakiin xaqiiqa ahaan wuxuu ugu abtirsanaa aabbihii dhalay. Taasaana ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda iyo garsoorka uu ku jiraa. Huwa adducaa liaabaa'ihim, aabbayaashood inaad ugu yeertaan ayaa aqsadu garsoor badan cindallaahi, ilaahay agtiisa ku garsoor badan, oo cadaaladdu sidaasay ku jirtaa. Fa in lam taclamuu, haddaadnan garanaynin oo aadnaan oqoonin aabaa'ahum, wiilashan aad soo korsateen aabbayaashood haddaadnaan garanaynin, taclamuudaas waxaan ka dhignay calimadii oo cirfaaniyada ahayd oo halka mafcuul qaadanaysa, licilmi cirfaanin wadanni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multasama, nidaamkaasaan raacsiinay. Fain lam taclamuu, fain lam tacrifuu, haddaadnaan garanaynin oo aadnaan oqoonin aabaa'ahum, wiilasha aad soo korsateen aabbayaashii xaqiiqa ahaan u dhalay haddaadnaan garanaynin, fa ikhwaanukum, fa hum iyaga wiilasha aad soo korsateen ikhwaanukum walaalihiin fiddiini, diinta dhexdeedana walaalo idinkugu ah, wa mawaaliikum, kuwii aad xidhiirinayseen, ama ha noqoto walaa'u lcitqi ama ha noqoto walaa'u suxba, saaxiibtinimada iyo diinta aad ku xidhiirinaysaan. Marka walaalihiinnii way xagga diinta, waa kuwii xidhiirku uu idinka dhexeeyey, suxbadu idinka dhexaysay, taas way haddaadnan garanayn aabbayaashood. Oo markaa waxaad leedahay huwa akhuunaa fi ddiin, huwa akhuunaa fi liimaan, huwa mawaaliina, ereyadaas quruxda badan ugu yeera. Waa walaalkeen xagga diinta, waa walaalkeen xagga iimaanka, waa walaalkeen suxbada diinta oo ay naga dhexaysay. Erayadaa macmacaan ugu yeeru ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaysa calaykum, dushiinna ma ahaanin junaaxun wax dembi ah, fii maa shay dhexdiisa dembi idinkuma ahan, shaygaasoo akhda'tum bihi, shaygaas aad ku gefteen, wixii carabku idinkaga dhacay, maadaama dhaqankaas hore uu jiri jirayoo odagu wiilkuu soo korsadaba loogu abtirin jiray. Haddii abtiriskii carabku idinka boobo oo si gafa aad tidhaahaan ina hebel aad tidhaahaan oo odagii soo korsaday aad u nisbaysaan, ilaahay wuxuu leeyahay taa kuma dembaabaysaan. Maxaa la diidi marka? Walaakin maa fii maa shay dhexdiis ayaad ku dembaabaysaan, shaygaasoo tacammadat quluubukum, quluubtiinnu ay u qasaday, bacda taxriim, markii la xarimay in loogu abtiriyo odagii markaa soo korsaday in loogu abtiriyo markii la xarimay kabacdi, si ula kaca qofkii ugu abtiriyo odagii soo korsaday wiilkan, kaasaa dembi ahuu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin maadaama carabku hore isaga bartay waa ina hebel, waa ina hebel, haddii layska yidhaaho loo nisbeeyo odagii soo korsaday iyadoo markaas kas aan loola jeedin, ilaahay wuxuu leeyahay taasi dhib ma lahan. Laakiin midda dhib kale ood ku dembaabaysaan waa middii quluubtiinnu ay u qasaday, waa middii si ula kaca aad ugu nisbayseen odayaashii soo korsaday.
Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badanoo saasoo wixii aadnan ugu kasaynin ee si kasa aadnan ugu dhawaaqin saasuu ilaahay idinkugu dembi dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Xuquuqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ilaahay haddana inooga hadli. Annabiyu nabiga nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam awlaa mid habboonaasho badan weeye bilmu'miniina mu'miniinta mid ku habboonaasho badan weeye min anfusihim nafafyaalkoodana uga habboonaasho badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naftiinna waa idinkaga habboonaasho badan yahay. Yacni ulajeeddadu maxay tahay? Naftaada wuu kaaga xaq badan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nafta adiga kugu dhex jirta waxaa kaaga xaq badan nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaa yeelay nafsadaadu waxaa laga yaabaa inay kuugu yeerto waxyaalo halaagaaga ah, waxyaalo naar aad ku gelaysid, waxyaalo ilaahay aad ku caasinaysid subxaanahu wa tacaala. Baynamaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam mar walbaba uu kuugu yeeraayo wixii aad ku badbaadi lahayd oo raxmadda ilaahay aad ku gaari lahayd oo ilaahay ridihiisa aad ku gaari lahayd ayuu isaguna kuugu yeeraa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Naftaadiina waxay kuugu yeeree baadilka iyo khilaafidda ilaahay rasuulkiisa la khilaafo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Saasaa marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qof walbee muumina naftiisa uu uga xaqnimo badan yahay. Walidaalika saxaabada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa shicaarkoodu ahaa oo mar walbaba markay nabiga la hadlayaan calayhi salaatu wasalaam ay dhihi jireen: fidaaka abii wa ummii yaa rasuula allah, aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Naxrii duuna naxrik, dhuuntaydu waxay ka sokaysaa dhuuntaada nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xilliga dagaalada lagu jiro oo dhiiggu uu daadanayo oo dhibaatadu ay jirto ayay dhuuntooda iska xijin jireen jasadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay doonayaan fallaaraha soo dhacaya iyo dhagaxa soo dhacaya iyo mashaakilka dhacayoo dhan in dhuuntooda ay ku dhacdo intaysan u gudbin nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waqaa'ic badanoo saas dhacdooyinna waa la hayaaho xagga taariikhdoo uu ka mid ahaa Abudalxa. Abudalxa ka mid ahaa dadka ereygaas yidhi maalintii Uxud, dagaalkii Uxud, naxrii duuna naxrika yaa rasuula allah sala allahu calayhi wasalam. Wuuna ka dhabeeyey saxaabigaasoo fallaaro fara badan iyo dhagaxa fara badan ee nabigeenna u socday sala allahu calayhi wasalam ayaa isaga jasadkiisii ku dhacay Abudalxa. Marka kelimadaasay ka run sheegeen, Ilaahay uu yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisuna ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkoodii waa xuquuq aswaaji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aswaajta rasuulka sala allahu calayhi wasalam xuquuqda mu'miniinta ay ku leeyihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay waa mu'miniinta hooyooyinkoodii. Yacni hooyadaa intay ixtiraam kugu leedahay, hooyadaa intay xushmad kugu leedahay, intay maaragtahay qadarin kugu leedahay, intaasoo kaley kugu leeyihiin aswaaju lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada ina dalikum kaana cinda Allaahi cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay xataa zawaajka guurka rasuulka sala allahu calayhi wasalam zawjooyinkiisii inaad guursataan Ilaahay agtiisa waxay ka tahay wax weyn, waa xaaraam Ilahay u xarimay subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele waa hooyo kale, hooyo kale. Wa aswaajuhu, rasuulka zawjooyinkiisii sala allahu calayhi wasalam, ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkoodii. Wa ulul arxaami, riximyaalka dadkii u saaxiibka ahaa oo qaraabada isla ahaa, bacduhum ulul arxaamkaas qaarkood owlaa mid habboonaasho badan wey bibacdin qaarka kale oo qaraabada ah mid ku habboonaasho badan wey fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay dhexdiisana ugu habboonaasho badan, min almu'miniina, mu'miniinta xaggoodana ka habboonaasho badan, waalmuhaajiriina, muhaajiriintii oo Madiine u soo hijrootana ka habboonaasho badan. Tanna waxaa lagu baabi'inaa al-irthu bilhijrati waaliimaan. Xilligii hore waxaa laysku dhexli jiray hijrada iyo iimaanka. Yacni xikmadaasna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo banneeyey xilligaa waxay ahayd dadka mu'miniinta maadaama ay yaraayeen, waxaa dhici jirtay nin muumin ah inuu markaas yacni diinta uu haysto Isla markaana hanti badan uu leeyahay, hantidaas inuu ka dhinto. Hantidii hadduu ka dhinto, dadkii xaqiiq ahaan hantida u dhaxli lahaa waxaa dhici jirtay inay yihiin dad gaalo ah. Marka islaamku xilligaas wuxuu jideeyey muuminkii kaloo la soo hijrooday oo xagga iimaanka iyo xagga islaamnimada ay walaalnimada ku ahaayeen, kaas maalkiisa ha qaato, ha dhaxlo. Taasaa xilligaa jiri jirtay fii sadri lislaam. Laakiin markii dadkii mu'miniintii ay bateen, arrinkaas Ilaahay wuu joojiyey subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: wa ulul arxaami, riximyaalka kuwii u saaxiibka ahaa. Arxaam waxaa loola jeedaa mutlaqu lqaraaba, laakiin nidaamkii faraa'idka lagu yiqiinay oo arxaamta in lagu khasiso dadka aan dhaxalka wax ku lahayn, nidaamkaas loolama jeedo. Kaas abtiga iyo kaasaa cilmiga faraa'idka marka la joogo arxaam loo yaqaan, ahlul arxaam ama dhawul arxaam. Laakiin aayaddan midka ku jira arxaamka ku jira qaraaboo dhanaa loola jeeda, qaraabadii wax dhexli jirtay. Wa ulul arxaami, qaraabooyinka dadka u saaxiibka ah, bacduhum kuwaas qaarkood owlaa bibacdin, qaarka kale kuwa ku habboonaasho badan wey, iyagaa isku habboonoo isdhexlaya qaraabo. Fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay dhexdiisana ku habboonaasho badan. Fii kitaabillaahi laba macnoba culimmadu way ku fasiraan. Waxaa lagu fasiraa lawxulmaxfuud in loola jeedo, saasaa lawxulmaxfuud ku qoray. Waxaa kaloo lagu fasiraa qur'aanka kariimka ah, qur'aanka kariimkaa sidaasuu tashriiciyey. Min almu'miniina, mu'miniintana uga habboonaasho badan, waalmuhaajiriina, muhaajiriintana uga habboonaasho badan. Ilaa an tafcaluu, inaad samaynaysaan maahane, ilaa awliyaa'ikum, dadkiinnii aad xidhiirin jirteen oo fil iimaani waalhijra, iimaanka iyo hijrada dadkaad ku xidhiirin jirteen, dadkaas macruufan, macruuf inaad u samaysaan maahane. Taas islaamku ma diidana, diintu taas ma diidana. Waxaa la diidan yahay laba qofoo iimaan isku dhexlaya ama islaamnimo isku dhexlaya oo qaraabo kale aysan ka dhexaynin, taasaa diintu diidan tahay mooye. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii macruuf aad u samaysaan walaalkaa muuminah, yacni wasaayaad uga tagtay, waxaad tidhi walaalkay haddaan dhinto, maadaama walaalkay muumina uu ahaa oon isjeclayn, deris aan ahayn, maalkayga intaa ha laga siiyo, maalkayga intaa ha laga siiyo haddaan dhinto. Wasiyadaas lama diidana, waxaa macruufka ah. Laakiin maxaa la joojiyey? Al-irthu biliimaani waalhijra, in laysku dhaxlo iimaan iyo hijro. Laakiin macruufka kale, albaabka macruufku waa furan yahay ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan maahane, ilaa awliyaa'ikum, kuwii aad xidhiirinayseenoo fil iimaani waalhijra, iimaanka iyo hijrada dadkii aad isku jeclaydeen ood isxidhiirin jirteen, macruufan, macruufku waa inaad u samaysaan maahane. Taas diintu way jeceshahay. Kaana daalika, xukumkaas oo dhaxalkii sidaa loo beddelay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, masduuran, mid lagu qoray, kitaabkaa lagu qoray xukunka sidaas inuu yahay. Kitaabka waa labadii macno hadda aanu soo sheegaynay, lawx maxfuudna waa lagu fasiraa, waxaa kaloo lagu fasiraa qur'aanka kariimka ah.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.